Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka kuwooda ugu xiisaha badan oo aanu halkan idinkugu soo bandhigno. Warbixinteennu waxa ay ku saabsan tahay imaamyada tujinaya salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ee masaajida barakeysan ayaa la shaaciyey. Imaamyada tujinaya salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ee masaajidka xaramka bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka hijriga 1442 ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Sida lagu shaaciyey warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska Xarameynka ayaa waxaa lagu sheegay in imaamyada bisha barakeysan ee Ramadaan ee masaajidka xaramka loo xushay lix ka mid a culimada caanka ku ah akhrinta Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo salaadaha taraawiixda iyo tahajudka kala tujin doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Imaamka koowaad waxaa loo xushay Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi. Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi sanadii 1961-kii ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Qaasim ee dalka Sacuudi Carabiya. Magaca sheekha oo dhammaystiranna waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulcasiis Al Sudeysi Al Najdi. Waxa uu Sacuudi Carabiya iyo dunida muslimkaba u caan ka yahay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Qaarinimada waxaa u dheer waa imaamka koowaad ahna khadiibka masaajidka xaramka ee magaalada Maka, sidoo kalena waa madaxa guud ee arrimaha labada masjid ee barakeysan ee Maka iyo Madiina. Sheekh Sudeysi waxa uu qur-aanka uu xifdiyey isagoo ay da-diisu ahayd 12 jir. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sarena waxa uu ku bartay dugsiga hoose ee dhexe iyo sare ee Al Muthana, isaga oo dugsi sare ka baxay sanadkii 1979-kii. Kadibna sanadkii 1983-dii waxa uu ku biiray jaamacad la oran jiray Riyadh University oo hadda loo bixiyey King Sacuud Al University. Kadibna sanadkii 1983-dii waxa uu ku biiray jaamacad la oran jiray Riyadh University oo hadda loo bixiyey King Sacuud University, wuxuuna ka qaatay shahaadada koowaad iyo labaad. Shahaadada PhD-ga waxa uu sanadkii 1995-tii ka qaatay jaamacadda Um Alqura ee wadanka Sacuudi Carabiya ku taala. Sheekha labaad ee loo xushay imaamnimada xarameynka sanadkan waxa uu yahay Sheekh Sacuud Al Shureym. Sheekh Sacuud Al Shureym bishii January 1966-dii waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Magaca Sacuud Al Shureym waa magac caan ah marka la fiiriyo cilmiga diineed uu leeyahay iyo sida quruxda badan uu qur-aanka u akhriyo. Shahaadada sharafeedka doctorate-ka ayuu ka qaatay jaamacadda Um Alqura la yidhaahdo ee wadanka Sacuudi Carabiya ku taala, gaar ahaana magaalada Maka. Sheekh Shureym waxa uu imaam iyo khadiib uu ka yahay masaajidka xaramka ee magaalada Maka. Sheekha saddexaad ee loo qaatay sanadkan dujinta salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ee xarameynka waa Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Xuneyn. Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Juxayni waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Xifdiga qur-aankana waxaa baray imaamkii hore ee masjidka Nebiga ee Madiina, Sheekh Maxamed Ayuub. Sheekh Juxayni wuxuu uu qur-aanka xifdiyey da-diisu markii ahayd 16 jir, isaga oo tartanka qur-aanka kariimka xilligaasi kaalinta koowaad ka galay. Shahaadada koowaad ee cilmiga qur-aanka waxa uu ka qaatay jaamacadda Islaamiga ee Madiina. Shahaadada labaad iyo tan saddexaad oo cilmiga qur-aanka ah waxa uu ka qaatay jaamacadda Umu Alqura ee ku taala magaalada Maka. Sidoo kale sheekha afraad ee loo xushay in uu sanadkan dujiyo salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale tahajudka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socota waxaa loo qaatay Sheekh Maahir Almucaqili. Sheekh Maahir Almucaqili Al Baluu sanadkii 1969-kii waxa uu ku dhashay magaalada Madiina, waxaana uu ka mid yahay culimada caanka ku ah akhrinta qur-aanka kariimka. Waxa uu sidoo kale sheekhan uu caan ku yahay aqoonta cilmiga xisaabta uu heer sare ka gaaray, waxaana uu macalin ka ahaa jaamacadda Boqor Cabdalla ee ku taala magaalada Maka. Sanadihii 2006-dii ilaa 2007-dii waxa uu imaam ka soo noqday masaajidka Nebiga ee Madiina, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele. 2008-diina isaga iyo Sheekh Sudeysi waxa ay salaada taraawiix ku tujinayeen masaajidka xaramka. Sheekh Maahir wixii ka dambeeyey 2016-kii waxa uu ka mid noqday imaamyada masjidka xaramka, iyada oo imaamnimada uu u magacaabay boqorka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale sheekha shanaad ee loo qaatay in uu taraawiixda iyo tahajudka ka dujiyo masaajida barakeysan ee Maka iyo Madiina sanadka 1442-ka hijriyada Islaamka waa Sheekh Bandar Baleelax. Sheekh Bandar bin Cabdilcasiis bin Siraaj bin Malik Baleelax bin Cabdilmaalik Baleelax sanadkii 1975-tii waxaa ku dhashay magaalada Maka.
Waxa uu ka mid yahay culimada Qur-aanka sida uu akhriyo aada loogu jecel yahay. Shahaadooyinka koowaad iyo labaad ilaa iyo saddexaad oo cilmiga shareecada Islaamka iyo fiqiga ah waxa uu ka qaatay jaamacadda Umm Alqura la yidhaahdo. Waxuuna in muddo ah uu imaam ka soo ahaa masaajidka Al Amiira Nawf ee ku yaala xaafadda Al Casiisiya ee magaalada Maka. Sanadkii 2013-kii waxa uu ka mid noqday imaamyada salaada taraawiixda ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka tujiya xaramka. Sanadkii 2016-kii Boqor Salmaan ayaa Sheekh Boleelax u magacaabay inuu imaam ka noqdo dujinta salaada istisqaa roobdoonka ee xaramka. Sheekha ugu dambeeya ee lixaad ee sanadkan salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale tahajudka ka dujin doona masaajidada Maka iyo Madiine ee barakeysan waxaa loo magacaabay oo loo xushay Sheekh Yaasir Al Dusayri. Sanadkii 1981-kii ayuu ku dhashay magaalada Riyaad, waxa uuna Ilaahay hibo u siiyey cod qurux badan oo Qur-aanka Kariimka ah oo ku wanaagsan. Qur-aanka Kariimka waxa uu ku xifdiyey da-diisu markii ahayd 15 jir, kadibna waxa uu cilmiga shareecada Islaamka uu kaga soo qalin jebiyey Jaamacadda Islaamiga Imaam Maxamed bin Sacuud. Waqti xaadirkan wuxa uu ka mid yahay macallimiinta ugu caansan jaamacadda Boqor Sacuud, waxaana uu cilmiga ka akhriyaa masaajidda Dakhli ee ku yaala Riyaad, waana xogayaha guud ee jaamacadda Amiir Suldaan qeybta ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga lagu baro Qur-aanka Kariimka. Sheekhan waxa uu ka mid yahay lixda sheekh ee sanadkan loo xushay in ay dujiyaan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ee masaajidda Maka iyo Madiina ee sanadkan 1442-ka Hijriyada. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay liiska culimada dujin doonta salaadahaasi. Waxaa sidoo kale dowladda Sacuudigu ay sheegtay, markaanu dhinaca arrimaha xajka eegno, in sanadkan 1442-ka Hijriyada qof kasta oo xaaji ah ama xujey ah oo xajka aadaya qasab tahay in la tallaalo. Dowladda Sacuudiga ayaa shardi uga dhigtay in qof kasta oo xajinaya uu qaato tallaalka COVID-19. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa la saadaalinayaa in ay tagaan xajka sanadkan, maadaama sanad waliba ay intaas iyo in ka badan tagaan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in aanay aqbali doonin xaaji aan laga tallaalin caabuqa COVID-19 inuu u gudbo xaaj barta lagu xajiyo, in uu u gudbo xajka, maadaama laga baqayo faafitaanka caabuqa COVID-19 oo caalamka faraba-an ku haya. Sanadkii lasoo dhaafay ee 1441-ka Hijriyada, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa joojisay gudashada waajibaadka xajka markii caabuqa COVID-19 oo adduunyada faraba-an ku hayay uu aada ugu faafay caalamka oo dhan, sidoo kalena dalka Sacuudi Carabiya laftirkiisa uu ka mid yahay meelaha uu ku faafay. Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay ogolaatay in loo xajiyo ama xajka ay tagaan keliya 10,000 oo qof, kuwaas oo ah muwaadiniinta gudaha wadanka Sacuudi Carabiya ku nool iyo sidoo kale ajaanibta kale ee muslimiinta ee ku nool gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Iyaga laftirkooda ayaa la baray ama la faray hanaan cusub oo ay xajka u gudanayaan, gaar ahaana kala fogaanshaha, xirashada face maskiga iyo sidoo kale in aanay isu dhowaanin oo ay ilaaliyaan masaafada 2da mitir ah si looga fogaado in dadku ay isgaaraan ama korkoodu istaabto, sidoo kalena isku neefsadaan si aanay u kala qaadin caabuqa COVID-19. Culimada sanadkan loo xushay in ay dujiyaan masaajida Xarameynka salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale tahajudka ayaa ah kuwa ugu caansan ee caalamka Islaamka, codadkoodana aada loogu dhageysto laguna raaxaysto Qur-aanka Kariimka. Guud ahaan daawadayaal, warbixinteenna ayaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto si aad u hesho macluumaadka xiisaha badan ee aanu halkan idinkugu soo gudbina mar waliba. Aad baad mahadsantiin.